الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Maanta waxaa waaye waa 3da bisha Ramadaan, sanadda 1447, waafaqsan 20ka bisha labaad, sanadda 2026, iyo darsigeennii saddexaad ee taariikhdii Tataar. Waxaynu ka soo hadalnay burburintii Samarqanda ayaan ka soo hadalnay iyo sidoo Genghis Khan u galay. Waxaan ka soo hadalnay Maxamed Khawaarim Shaah taariikh nololeedkiisa iyo jabkiisii ku dhacay. Waxaan kaloo ka soo hadalnay qabsashadii oo magaalooyinkii oo Karay iyo Mazandaran iyo saas oo dhan waan ka soo hadalnay, iyo reer Qaswiin iyo Azerbaijan iyo Armenia iyo Georgia qabsashadeeda iyo waan soo aragnay. Waxaan soo sheegnay in Genghis Khan ciidamadiisa saddex qayb inuu qeybiyey: kooxda burburinta gobollada Farqaana ee iminka Uzbekistan ah oo 500 oo kilomitir ayay bari ka xigtaa magaalada Samarqanda. Kooxda labaad wuxuu yidhi waa kooxda baabi'inta magaalooyinka Termud oo Turkmenistan ah, waa magaaladii ku dhashay Imaam Tirmidi, waxay 100 kilomitir koonfur ka xigtaa Samarqanda. Kooxda saddexaad, kooxda burburinta dhufisyada Kalaaba, waxay dhufisyada ugu wanaagsanaa ee webiga Jeexuun ku yaal yahay. Marka ciidankii Tataarka waa soo dhaqaaqeen. Genghis Khan wuxuu aada muhiimadiisa waxay ahayd istaraatiijiyadda ah gobolka Khuraasaan iyo Khwarizm. Khuraasaan wuu soo aaday magaalada Balakh iyo hareeraheeda, waa waqooyiga Afghanistan maanta dhacda. Magaaladan waxay ku taallaa koonfurta Tirmid ay ku taallaa, waa lasoo burburiyey Tataarku cagta soo mariyey. Dadkii magaaladan waxaa hareeyay cabsi, baqdin, argagax daran sidii magaalooyinkii ka horeeyey loo laayay. Marka waxay dalbadeen Tataarka, waxay ka dalbadeen magangeliyo. Waxaa laga yaabaa Tataarka waxaa loo yaqaanay inuunan axdi lahayn, qoladan waxaa la yidhaha Tataarku ma taaban, laakiin wuxuu u watay ciidan buu ka soo watay oo ku duulaa muslimiinta. Waana meesha inta badan markii oo Maraykanka markii uu oo Afghanistan ku duulayay, dadka reer Balkha naftarkooda wataan oo ka caawiyey. Sidoo kalena Kurdiyiintana waxay ahayn kuwii markii Ciraaq la babiyayay Ciraaqna ku taageeray oo aan noo imaan doonto. Marka magaaladii ay soo burburiyeen, waxaa la maqlay Tataarkii maanta waxay heleen ciidamo muslimiin oo hubeysan. Waa la isu naxay, niijaba maa kasii dhacay. Tataarki waxay u dhaqaaqeen meesha la yidhaahdo, waxay u dhaqaaqeen dhinaca gobolka Daalqaan oo waqooyi bari Afghanistan ah, kuna dhow dalka Tajikistan. Laakiin waxay ku adkaatay farasyo iyo dhufayso adag darteed ee ay lahayd. Laakiin Genghis Khan muddo bilo ayuu go'doomiyey, kadibna uu furtay, raggeediina waa laayay. Wuxuu ku sameeyey waa laayay, waa cadaabay, waa kufsaday, wixii intuu ku samayn jiray. Magaaladiina sidii uga dhaqaaqay. Meesha muhiimadda loo socday waa gobolka Marwa. Waa magaalo aada u weyn waqtigaas ku taallay, iminkana dowladda Turkmenistan. 450 kilomitir ayay magaalada Balkh galbeed ka xigtaa. Waxaa tagay ciidamo aada u badan oo Tataar ah, laakiin waxaa madax ka ah hadda ina Genghis Khan. Genghis Khan ma aha wiilkiisa, asaga iyo abihiina lacnada Allah ku dhacday. Waa soo istaageen, laakiin waxay maqleen reer Marwa isu diyaariyeen, dagaal isu diyaariyeen. Dagaalaa la isu urursaday.
Dagaal meesha waxaa ka dhacay heer lagu tilmaamay birtiyaa dherigtay, ale birtiyaa dherigtay, dhiig badanaa ku daatay. Aakhirkana waxaa laga guuleystay muslimiinta laga guuleystay. Intii dagaalamaysay birta laga aslay, intii kalena waa la addoonsaday. In yar la is dhiibtay, hubkoodii gaadiidkoodiina ciidanka Tataarka qaatay. Ibnu Asiir wuxuu leeyahay markuu ka warramayo, markii ay Tataarka soo gaareen reer Marwa, waxay la kulmeen ciidan, waa la dagaalamay, way sabreen muslimiintu. Ama gaalada miya guuldarrada ma yaqaanaan biyo. Marka waran askari la dagaalamaya cadowgiisa isaga oo aaminsan in cadowga uusan jabi, inuusan jabayn, isaga niyadiisa dilaa waxay dadka qofkan aa hor istaagtay ma mau jabaayo. Muslimiinta waxaa ku dhacay jab qaraar dhinaca muslimiinta. Waxaa la furtay albaabadii deerkii ku wanaagsanaa magaalada Marwa ee waaweynaa. Waa qaar Marwa way go'doomeen Tataarka, qulubta dadkana waa argagaxday ilaa heer ina Genghis Khan uu u soo diray warqad ninkii meesha talihayay. Wuxuu yidhi: naftaada halaayin iyo dadkaadaba isa soo bax, waxaan kaa dhigayaa dhulkan oo dhan ay amiirkaaga leeyahay. Ninkii waa rumaystay oo soo baxay. Haddana wuxuu yidhi: xil ayaan kuu magacaabi rabaa, sidaa darteed ii keen ehelkaadii, odayaashii, waxgaradkiinii, si ay markhaati u noqdaan xilkan. Dee markii la wada keenay ee dadkiina soo wada istaageen, madaxdii iyo wasiiradii iyo odayaashii dhaqanka, waxaa dhammaay hal mar ayaa intii la qabtay ayaa waxaa lagu kala jiiyey xarjo la xirxiray. Wuxuu amray ina Genghis Khan in lagu qoro laba liis oo dhaadheer. Liis wuxuu ahaa liisa tujaarta caanka ah ee lagu qoray. Liis wuxuu ahaa liisa dadka farshaxan yaqaanka ah. Marka wuxuu soo bixiyey dhowr amar. Kow, waa in la keenaa madaxweynaha magaaladan ka taliya iyo duqeydeeda iyo waxgaradkeeda dhammaantoodna waa in laga horlaayaa bulshada hortooda. Dad tiro badanaa la keenay, wasiiradii, odayaasha dhaqanka, shacabkii waa la horlaaya, shacabkii ilmeynaya. Labo, wuxuu yidhi waa in la soo saaraa dhammaan dadka xirfadlayaasha ah, waa in loo diraa Mongolia si looga faa'iidaysto khibradooda. Saddex, waa in la karbaashaa, la cadaabaa, la garaacaa dhammaan malqabeennada ilaa ay ka sheegayaan xoolahooda kuwa sirta ah ee ay meelaha ku qarsadeen, ilaa kuwa qaar ay dhinteen oo dheer cadaabku dhinteen. Afar, wuxuu amray in la baaro magaalada, guryaha, meel kasta in lala rogo, ilaa heer ay damac ka gashay boqor dalka ka tali jiray Sanjar dhihi jiray qabrigiisa inay qodeen israayeen ama lacag ama ku jirtaa. Magaaladii Marwa 3 maalin xiriira ahaa baaritaan ku socday. Kadib amarkii shanaad soo baxay waa maxay? Ina Genghis Khan wuxuu yidhi: ciidamadii Tataarka fasaxa tihiin, fasaxa tihiin, maxaa la wadaa? Mirna tareebina dadkaan magaalada maadaama iskan celisay ee dagaal ay soo baxsatay, qorna yaa laga reebi. Ina Genghis Khan dadkii markuu laayay, isoo tiriya, isoo tiriya, waa la soo tiriyey 700,000 oo qof oo muslim ay noqdeen. Marka waxaa waaye markii lasoo tiriyey dadkii waxay noqdeen 700,000 oo qofood iyo hal magaalo ku nool. Dufac waa ciidan adhigta dhigi loo daray. Tataarku ma naxo yaa alfuurayso magaaladii Marwa iyo dadkeediina dhan. Marwa taariikhda way ka hartay sanadii 617-dii hijriyada. Marwa oo la sheegay maalintii ugu dambeysay sanadkaas, waxaana dunida ka tirtiray Genghis Khan iyo ilmihiisii iyo ciidankiisii ayaa taariikhda dunida ka qarshay. Marwo dambe oo la hormartayna lama maqal. Horaan u sheegnay, raggaani maalna ma rabaan, madaxtinimona ma rabaan. Tataarkii waa socdeen, waxay galeen Naysaabuur. Waa magaalo ka weyn, waa magaalo waaweyn, magaalooyinka waaweyn ka mid ah gobolka Khuraasaan ay ka mid tahay.
Hadda Iiraan xaggeeda ku taallaa. Tataarkii aaday magaalada Marwa, warkeeda soo gaaray, dadkii waa niyad jabeen, dad baas urursaday. Haddana dadkani moralkii ka dilan yihiin, waxay yidhahdeen 700,000 oo qof raggii soo laayay, anaga maxay magaaladii markuu ciidankii soo galay, shacabkii saxare u carareen, midna kama harinba magaaladii. Nin habaar qabaa soo orday, ina Jinsqaano, magaaladii aad ka soo tagtay Marwa 700,000 aad soo dishay, dad baa jirto weli naftaasan ka bixin oo seefal ay ku dhacday. Markaas waxaa ina Jinsqaan wuxuu yidhi dadka reer Neysaabuur dhammaantooda si loo hubiyo qoorta kama jiro, qoortiisoo cad dadka haloo dhameeyo dhammaantood. Magaaladii Naysaabuurna sidaasaa loo dilay. Adduunyadan taariikhdeedana sidaasay kaga hartay. Sidoo kale wax aan jirinoo kaloo ka dhigay. Tataar ma harsanayo, wuu dhaqaaqay. Haddana wuxuu u tegey meel yidhaha Haraat, waa magaalooyinka ugu dhoofisay wanaagsanaa xilligaasi, magaalo aada u weyn oo ku taala waqooyi galbeed Afghanistan. Ina Jinsqaano aadaasu ciidamadiisii wata tirada badnaa, laakiin magaaladana kamaysa lama jirin wixii ku dhacay Marwo Naysaabuur, iyadana dhegtaa dhiigga loo daray. Nin la yidhaahdo waxaase nin la yidhaahdo Malik Khan, isaga ciidankiisuu kaxaystay, wuuna cararay. Ya marka sidaas ahayn boqoradii iyo madaxdii muslimiinta xilligaasi, marka shacabkooda ee galaan dambeedka nibiriga iyagana ertee kasii baxayeen. Laakiin dhicitaankii Haraat maxay noqotay? Dhammaystirka gobolka Khuraasaan, oo maalinkii Haraat ay dhacday, Tataar waxaa gacanta u gashay Khuraasaan oo buuxda oo muslimuuna ka talin. Laakiin waa la sii socday, waxaa la tegay Khawaarzim, waa dhulkii caasimadii dhamaa ee dowladda Khawaarzim, waa dhulkii degenaayeen Maxamed Khawaarzim Shaah reerkiisa. Magaaladii la tegay, dhufeysya samaystay magaaladii, ciidan adag aa meeshii soo riday, ciidan tiro badan, muslimiin tiro badan iyo Tataarkoo tiro badan aa soo istaagay. Dagaal Tataarka wuxuu go'doomiyey 5 bilood oo go'doon ku hayay. 5 bilood intay ku socotaa, 5 bilood go'doon loo hayay, waa la furo waay magaalada aad adeeg ay qorto bis. 5 bilood Tataarku gurmud oo dalbada, gurmud tiraa la keenay, haddana gurmud tiroo dalbaday. Laakiin muslimiintii reer Khawaarzim cid u soo socota male, cid u soo socota, muslim u soo socda ma leh. Iyo Tataarkii maanta oo dhan gurmud u baahaya. Tataarka markii uu geli waayey, muxuu sameeyey? Wuxuu jebiyey barkadii weyneed ee Jawiya Jayxuun ayuu kusoo fatahadiyey. Dadkii reer Khawaarzim dhammaantoodna webiga qaaday. Ninkii Tataarka gacantiisa aan ka dhimanna biyihii wuxuu galay buur iyo god iyo guri walba. Iyadiina taariikh waa ka tirtirantay iyadan. Khawaarzimna biyahaas ayaa qaaday, daad xoor oo kale noqotay. Taariikhdaas dunida lama maqal. Waxaa ka horeysay tii Nebi Nuux maahan, tii labaad ee adduunka ka dhacday, ummad dhan biyo lagu fatahaadiyey, garna una ka hareen. Halkaas ayuu Tataar halkaa uu kasii socday. Dhacdooyinkan madmadow ee dhacaya waa hal sano gudahood, waa one year ayaa Khawaarizm saan loogu galay, Khuraasaan saan loogu galay, Marwa, Naysaabuur, Harnaat, Daaliqaan, waxaasoo dhan one year gudahooda ayaa ibir looga dhigay muslimiinta halka. Haddana caalamul islaami Dowladda Cabaasiyiinta wax soo socda ma leh, dowladda Quuriinta Hindiya wax soo socda ma leh, Muwaxdiintii Andalus, Ayuubintii Shaam ka kaliyahaysay, cid soo socota Muslim soo juuq dhaha ma jirto. Nin walba wuxuu leeyahay aniga haddaa laysoo imaan xayga. Tataarkana wuxuu dul fadhiyaa caalam islaami. Weerarkiisa wuxuu ka bilaabaa bariga dunidoo dhan, bariga intuu kusoo bilaabo ayuu wuxuu jeedin doonaa galbeedka dunida. Intaasaan tusinaynaa insha Allahu tacaala. Habeen dambe waxaa waaye waxaan ka sheekeyn doonaa Tataarkii oo u jeestay koonfurta iyo bartamaha Afghanistan, oo asaga noqon doono arrin la yaab leh. Muslim waa markii ugu horreysay ee Tataar la jabiyo insha Allah taala. Habeen baan sheekeyn doonaa. Asalaamu calaykum.